الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaan ka bilaabaynaa kitaab la yidhahda Mawlid Albarsanjiyi. Kitaabkaas waxa ku saabsan siirada nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Kitaabkaas marka tacadirta ah baan akhrinaa, siirada rasuulka ku saabsan. Marka mawlidkaasna waa un dhalasho, makaanu dhalasho ama dhalashadii nebiga laftirkeediiba ama meeshuu ku dhashay, intaba waa la dhihi karaa. Marka waxaan loo jeedaa hadda dhalashadii nebigu meeshuu ku dhashay bes, intuu dhalashadiisa bes kama sheekeynhaye, nebiga siiradiisa oo dhan buu ka sheekeyn doonaa. Horey buu kasoo bilaabi doonaa, intuusan nebigu dhalan ka hor buu kasoo sheekeyn doonaa. Kadib nebigu markuu dhashay iyo siiradiisii hawshaas oo dhan uu wadi doonaa. Waa kitaab marka siira ah. Marka kitaabka maadaama uu siiro yahay, culammadu waxay dhaqan u leeyihin in la akriyo kitaabkaas oo kale oo la akriyo. Waxa la akrinaya marka waa siiradii nabiga sala Allahu calayhi wasalam baa la akrinaya si dadku ay u bartaan, saasaa la sameeyaa. Bismi illahi raxmaan raxiim buu marka sheekhu. Bismi illahi, ilahay magaciisaan ku bilaabay. Allah arraxmaan, naxariista guud naxariisanaya. Allah arraxiim, naxariista gaarka naxariisanaya. Bisin kugu bilaabay, maxaa yeelay shay kasta oo bisi ee wanaag u saaxiiba waa ina bisinka lagu bilaabaa. Saasaan la isamray oo xadiid baa kusoo aroortay. Sheekhu wuxuu yihi: abtadi, waxaan bilaabahayaa, alimlaa, meerin baan bilaabahayaa, bismi daati, daatada magaceedii baan ku bilaabay, daatada alcaliyati sareysa, Ilaahay subxaana watacaala daatadiisa ee sarreysa. Waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala daatadiisa sarreysa, culuwun macnawiyu oo looga jeedo malaha culuwi macnawi iyo sharaf iyo ah makaana iyo sharaf ee aan makaan ahayn oo makaan koro oo halkaasuu Ilaahay joogaan looma jeedee. Ilaahay subxaana watacaala daatadiisu way sarreysaa, waxayna leedahay sarreyn macnawi. Marka wuxuu ku yidhi daatadaas magaceeda oo daatada rabbiya baan ku bilaabhayaa. Musadirin xaal ahay mid ka dejin dalbahaya, faydal barakaati, barakooyin shumidooda anoo ka dejin dalbahaya, calaa maa shayga Ilaahay uu ku dejiyo, anaalahu, Ilaahay uu siiyey, iyaay aniga uu gaarsiiyey, anaalahu, Ilaahay uu siiyey, iyaay aniga, wa owlaahu, Ilaahay uu ku nicmeeyey. Waxa Ilaahay subxaana watacaala uu noogu nicmeeyey, waxa Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey inuu barakooyin noogu shubana waan ka dalbaynaa. Musadiran, mid dejin dalbahay marka inuu ku dejiyo, ama mustaktira, mid badsi dalbahayo oo inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ku badiyo barakooyinka waxa Ilahay una siiyo oo noo barakeeyana oo weydiisanaya. Wa uthani, wuxuu yidhi sheekhu, waan labeynaa, waxaan ku labeynaya, bixamdin, xamdi baan ku labeynhayaa, xamdigaasu mawaaridu, meelaha uu kasoo fulahaya, saa'iqatun ay tahay mid wadmaysa, haniyatun ay tahay mid bogaagsi leh. Wuxuu yidhi sidoo kale waxaan ku labeynhayaa oo bisinka aan laba kaga dhigahaya, xamdi baan ku labeynhayaa Ilaahay subxaana watacaala mahadcelintiisa, xamdigaasoo mawaariduhu, makaanada uu kasoo baxaya, saa'iqatun ay tahay mid wadmaysa oo soconaysa. Looga mawaaridaas waxaa looga jeeda carabkii oo lagula imaanayay. Marka waa lala imaanaya carabkii xamdiga uu ku soconaya. Wuxuu ku yahay xamdigaas oo mawaariday meelaha ka imaanaya ay tahay haniya saa'iqa, mid wadmaysa oo haniya ah. Mumtadiyan buu sheekhu, xaalan gaadiid mid ka dhiganahaya. Waxaa leedahay mumtadiyan xaalan mid gaadiid ka dhiganahaya, min ashukri, shukriga xaggiisii, shukriga aljamiili wanaagsana, madaayaahu, madaaya shukri, shukriga gaadiidkiisii, shukriga gaadiidkiisii anigoo gaadiid ka dhiganayo. Marka wuxuu isku shabahayaa shukriga lala imaanayo wuxuu ku shabahin gaadiid caadi oo kale. Marka wuxuu leeyahay shukrigaan la imaanaya, sida shukrigaas marka uu wasiilo ugu noqonayo wuxuu ku gaarayo oo kale, gaadiidkana saas kale wax lagu gaaraa. Qofkii raba gaadiid waa raacaa gaadiidka Soomaaliya suu meesha u socdo u gaaro. Xamdigana saas oo kale. Marka gaadiid macamalan ka dhiganaya bale meesha rabaa ku gaarayo. Mumtadiyan anigu xaalaan ahay mid gaadiid ka dhiganaya, meel shukrina xaalu kahay shukri aljamiili wanaagsana, madaayaahu, madaaya shukri, shukriga gaadiidkiisa. Wa usalli, waan salinaya, wa usallimu, waan salaamaya, cala nuuri, nuurkii baan ku salin oo salaamay, nuurkii almawsuufi lagu tilmaamay, bitaqadumi, horeyn lagu tilmaamay, walawaliya, horeyn lagu tilmaamay. Wuxuu yihi waxaan ku salinaya oo salaamaya nuurkii lagu tilmaamay horeyn iyo waa isla mid, horeyn lagu tilmaamay oo waa nabiga nuurkiisu ka jeeda sala Allahu alayh wasalam nuur. Oo waxaa jiray xadiid, inkastoo sanadkiisa war la geliyo, waxaa jiray xadiid oo la yidhi Jaabir baa waxaa laga wariyey inuu yidhi nabigaan weydiiyey waxaan shayga u horreeyo la abuuray muxuu ahaay? Markaas wuxuu yidhi waa nuurka nebigaaga, saasa la abuuray. Marka saas uga jeedaayo mataa nebi ahaydna inta la wuxuu yidhi nebi Aadam oo ku sugan bayna waxaa la yidhaahdo ruuxdii markii la abuuro ruuxdana weli aan la gelin oo kale oo kamaa qaal. Marka waxaa looga jeedaa waa nuurka nebiga sala Allahu alay wasalam, nuurkiisa horreeyey, macna ahaan buu horreeyey, saasaa looga jeedaa, ee jismi ahaan dee uma horreeyey nebigu sala Allahu alay wasalam. Wuxuu ku yidhi nuurka almawsuuf lagu tilmaamay bitaqadumi, horreyn, iyo wal awaliya, awalnimo iyo horreyn lagu tilmaamay, nuurka almutalaqili, guurguurahayay, fil qurari, wejiyaal ku guurguurahayay, wejiyadaas alkariimati wanaagsan, iyo waljibaahi, wejiyada ku gurgurahayay. Waljibaahu ahna waa dhihi kartaa oo qurartu wahuwa aljibaahu, wahuwa qurartu aljibaahu waa wejiyada waa dhihi kartaa oo ku fasilaysa. Wuxuu yidhi nuurkaas aan ku salinayno oo nebiga wuxuu ku gurgurayay wejiyuu ku gurgurayay, wejiyadaasoo wuxuu leeyahay wanaagsan bay ku gurgurayay. Ku gurguraya waxaa looga jeedaa dee qofba qof uu nebiga kasoo qaadaya sala Allahu alayhi wasalam, oo wuxuu leeyahay mar kasta.
Nuurkaas nabiga wuu jiray, laakiin markaas wuxuu sameynayay nabiga sala Allahu alayhi wasalam qofba aabbayaalkiis. Dee aabbayaalku waa iska farcamaan soomaa, mid kasta marka wuxuu soo qaadaya faraca wuu soo qaadaya, aababa aaba ilaa nabiga aabihiisa laga soo gaaray, aababa aabu ka dhexlahayay nabiga. Marka halkaas silsiladana wuu soo jiray oo haddee wuu ku abtirsanaya halkaasuu ka yimid nabigu sala Allahu alayhi wasalam. Waan qisooyinna waa la sheegaayo ay leeyihiin waxaa jirtay Nebi Aadam markii la abuuray dhabarkiisa nuurka nabiga ka bixi jiray. Marka malaa'igtoo gadaal ka marisoo arkay oo wuxuu yidhi: "Maxay malaa'igtu rabtaa?" Waxaa la yidhi: "Nebi Maxamed nuurkiisa ay fiirsanaysaa." Marka wuxuu yidhi nuurka horey baa markaas codsadaa in loo soo mariyo wejiga, wejigaa markaa loo soo mariyo. Qisa noocaasna waa la sheegaa. Marka waxaa la yidhaahdo adigu waa nuurka nabiga sala Allahu alayhi wasalam wejiyuu iska soo guuriy, abtirsigiisi baa looga jeeda. Waastamnixu Allah, Ilaahay baan ka siin dalbahaya, ridwaanan inuu raadi ahaanshaan ka siin dalbahaya, ridahaasoo yakhusu gaar ku ah alcitrata qaraabadii nabiga, qaraabadii addaahirata daahirka ahayd, qaraabadii annabawiyata nabiga loo nisbeyey sala Allahu alayhi wasalam. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka dalbahayaa, waxaan weydiisanayaa raadi ahaansho, raadi ahaanshahaasoo gaar ku noqonaya qaraabadii nabiga sala Allahu alayhi wasalam, qaraabadii nabiga loo nisbeeyey nuurka wax ku noqonaya, qaraabadii daahirada ahi. Inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum arrijsa ahla albeyti wayudahhirakum tadhiiraa. Saas wey. Marka wayacumu wixii wayacumu weliba kala gaaraya oo yacumu kala gaaraya ridwaanka iyo raadi ahaansho asxaabata saxaabadii iyo wal atbaaca kuwii taabiciinta oo raacay iyo wan qof waalaahu raacay nabiga, waalaahu oo nabiga raacay, cid kasta ay ittakhada nabiya waaliyan waliyan wa imaaman, qof kastoo nabiga imaam yahay weli ka dhigay, qof kastoo rumeeya looga jeeda nabiga xiriir la leh oo nabiga rumeeyey sala Allahu alayhi wasalam. Wuxuu yidhi raadi ahaanshaha sidoo kale wuxuu kala gaarayaa saxaabadii nabiga, wuxuu sidoo kale gaarayaa taabiciintii nabiga, taabiciintii saxaabada raacday, iyo waxaa leedahay waman waalaahu, qof kastoo xiriir la nabiga ama qof kastoo nabiga raacay sala Allahu alayhi wasalam. Marka waa sidaa taabiciinta iyo saxaabada. Hadda waxay ahayn dadkii nabiga la kulmay sala Allahu alayhi wasalam markii lasoo diray kadib rumeeyey, iimaankiina ku dhintay. Taabiciintuna waa dadkii nabiga aan la kulmin laakiin saxaabadii qayb ka mid a la kulmay. Hadday rabaan xilligii nabiga haba joogeen, laakiin waa nabiga ma arag. Waa dhici kartaa qofku inuu xilligii nabiga joogay nabigana uusan arag sala Allahu alayhi wasalam, laakiin saxaabadii uu arkay, taabici uu noqonay. Marka waastajdiihi, ilahay waxaan weydiisanayaa, ay Allah, ay as'al Allah, saas ka dhiganta. Waastajdiih, ilahay waxaan weydiisanayaa hidaayatan tusin baa weydiisanaya, lisuluuki subuli wadooyinka qaadidooda uu tusiyo, wadooyinka alwaadixati cadday, wadooyinka aljaliyati muuqatay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa tusin wadooyinka qaadidooda uu tusiyo, wadooyinkii cadcadaa iska muuqato aan oo xaqa ah, wadooyinka xaqa inuu Ilaahay qaadsiiyan waa weydiisanayaa. Wa xifdan baan weydiisanaya Ilaahay subxaana wa tacaala ilaalin min alghawaayati baadida uga ilaaliyo, fii khidadi lkhada'i gafka wadooyinkiisa lagu gafo iyo khudaahu tilaabadiisa. Ama waxa xifdan baan weydiisanaya Ilahi subxaana wa taala ilaalin min alghawaayati baadida uga ilaaliyo fii khidadi lkhada'i gafka waxaad leedahay boosaskiisa iyo meelihiisa, mawaadicda la yihahdo makaanadiisa, gafafka makaanadiisa in lagu gafo, in lagu baadiyooba dheh baa Ilahay weydiisanaya laga ilaaliyo, iyo khudaahu wadooyinkiisa iyadana waa la yihahdaa. Wa xifdan baa Ilahay weydiisanaya subxaana wa taala ilaaliyo min alghawaayati baadida uu ka ilaaliyo fii khidadi lkhada'i gafka mawaadiciisa iyo boosaskiisa iyo makaanadiisa in lagu baadiyeysto inuu Ilaahay iga ilaaliyana waa weydiisanaya, iyo khudaahu khudal waxaa leedahay khadaa wadooyinkiisa in lagu lumo oo lagu baadiyeystana Ilahay baan weydiisanaya inuu iga badbaadiyo yidhi. Wa anshura waxaan fiirinayaa bi sheekhu min qisati mawlidin xaalu ka ahaaday dhalashada nabiga qisadeedii, mawlidka ashariifi wanaagsana, mawlidka annabawiyi nabiga loo nisbeeyey, buruudan macawisaan fidinayaa bi, macawisaasoo xisaana wanaagsan, macawisaasoo cabqariyatan ee waxaa leedahay heer sare ah, heer sare ah oo aad maaragtay u sarreeya. Wuxuu yidhi marka waxbuu isku shabahaya, wuxuu yidhi nabiga sala Allahu alayhi wasalam mawlidkiisa iyo dhalashadiisa, mawlidkiisa qisadaas xaale ay ka ahaatay waxaan fidin doonaa, fidinhayaa buu yidhi, macawisaan fidinhaya, macawisaan saa u fidinhaya. Macawisaas waa kuwa xisaan wanaagsan, weliba cabqariyo dharka aadka u wanaagsan baa cabqari layahay. Jinnitona way yidhahdaano dharka aadka ula yaabaan waxay dhihi jireen baa waa jinni baa tulay, saasay dhihi jireen. Marka waa dharka aadka u sarreeya. Marka waxbuu ku shabahay, wuxuu rabaa inuu yidhahdo waxaan sheegayaa qisadii nebigaan ka sheekeyn doonaa. Marka isagoo macawis fidinhayo kale ka dhigo, waxa markuu sheegayo doono ayuu ku shabahayaa dhar la fidinhayo kale. Maadaman wuxuu yahay xaalaan ahay mid taxaaye min annasabi nasabka xaggiisii, nasabkii ashariifi wanaagsanaa, ciqdan kuul taxaaye, kuushaasoo tuxallal masaamicu maqalada ay lagu qurxiyo, tuxallal masaamicu maqalada lagu qurxiyo, bixulaahu ama bixilaahu waxaad leedahay tilmaamihiisa, bixilaahu sifaadkiisa iyo biladihiisa. Wuxuu yidhi waxaan taxayaa nasabka nabiga sala Allahu calayhi wasalam xaggiisa, waxaan ka taxin kuul baan taxayaa bi, kuushaasoo lagu qurxiya maqalada tilmaamaheeda, tilmaamihiisa oo kuushaas tilmaamaheeda.
Aadka u qurxoon maqalada ku qurxoon. Wuxuu leeyahay maqalka ayaa ku qurxoonaanaya, maxaa yeelay dhagaha waxay ku qurxoonaadaan waxyaalaha la sursuraa dhagaha oo bay ku qurxoonaan. Maqalkuna wuxuu ku qurxoonaa waxa uu maqlahaya de waxa uu maqlahayo. Marka wuxuu leeyahay nabi nasabka nabigii sala Allahu alayhi wasalam, nabiga nasabkiisi baan tixi doonaa sida kuuloo kale. Kuul hadde waa waxa isku taxanoo xarga saa loo geliyo shayga loo taxo kale, sida tusbixii oo kale. Marka iyo kuusha xarga shayga isku haya. Marka wuxuu yihi saasoo kale markii la isku daba dhigo baa waxa uu ku shabahaya kuul la taxay oo kale. Nasabka nabiga marka wuxuu yahay aan tixi doono waa mid ay maqaladu ku macaansan doonaan. Naadiban xalaha mid tahay min nasab, nasabka xaggiisa, nasabka ashariif wanaagsan, ciqdan kul taxaya kuushaasoo tuxalal masaamicu maqalada ama maqalada ama makaanadii maqalada. Waxaa la yidhahdaa amaakin samciga lagu sheego. Waxaa leedahay tuxallal masaamicu, maqalada lagu qurxiyo, bixulaahu biladihiis, bixulaahu ila alcaqdi ama bixilaahu sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa. Waasaciinu waxaan ka karsiin dalbahayaa bixowlillaahi, ilaahay xeeladiisa, wa quwati ilaahay awoodiisa, alqawiyati ee kaamilka ahay. Fa inahu shaani laa xawla xeelad iyo oo aan kaga wareegsano macsida ilaahay, walaa quwata awood aan daacada ilahay kula nimaano lanaa nooma sugnaan ilaa bicawni illaah, ilaa billaahi bicawni illah, ilahay kalmiintiisa maahan. Wuxuu ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa xowladiisa iyo quwadiisa iyo awooddiisa baa ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaya. As'aluhu khalqa alcamali munfaridan bihi walkasba, saasuu leeyahay. Marka waxaan weydiisanayaa buu leeyahay ilaahay subxaana wa tacaala inuu awoodda iyo ku samayn lahaa camalka ilahay uu siiyo, ugu abuuro. Waayo qofku wax ma samayn kara asaga. Marka inuu isiiyo, sidoo kale kasabkii iyo inaan kasbadana markaas uu igu ayadana la isiiyo. Iyo ilaahay subxaana wa tacaala xeeladiisa, marka quwadiisa kaamilada ah baa ilahay weydiisanaya. Waasaciin waxaan ka kaalmo dalbahayaa bixowli illaahi, ilaahay xowladiisa, xeeladiisa, iyo quwati ilaahay awoodiisa, quwadii alqawiyati waxaa leedahay kaamilka ahay. Fa inahu shaani laa xawla xeelad walaa quwata, xeelad marka aan kaga wareegsano weeye macsiyada ilahay, walaa quwata awood daacada ilahay aan kula nimaano lanaa nooma sugnaan baa dhihi kartaa ilaa billahi bicawni illah, ilahay kaalmihiisa maal. Cabdil illahumma cabdi ilaah udgi, allahuma allah yo qabrahu, ilahay nabiga qabrigiisa udgi, qabrigii alkariima wanaagsanaa, bicarfin udug ku udgi, bicarfin ku udgi oo ku carfi udug, udugaasoo shadiyin daran, udug aad u daran, ama shadiyin udugaasoo shadiyin uduga daran loo nisbeeyey, oo min salaati naxariisa wa tasliimi nabadgelya. Allahuma salli, ilaahu naxariisa, wasallim nabadgeli, wabaarik barakee calayhi nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Abdil illahuma qabrahu alkariim bicarfin shadiyin min salaatin wa tasliim. Marka markasta waxay ka dhigan tahay cadirta ay ka koobanta 18. Marka meel kasta markii mid la dhameeyaba horis wey meeshaanu ku horanaya cabdillahuma qabrahu alkariim bicarfin shadiyi min salaati wa tasliim, waa lagu horiya marka.